Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Orodhe suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa habeenkii xalay tole isreebreebka koobka dunida iyo weliba xitaa wadamada Koonfur America oo la ciyaaray. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo saacadihii lasoo dhaafay saxiixdii dhacay ayaan soo qaadan doonaa, kuwa tijaabada caafimaadka maanta mari doona, sidoo kale Vlahovic oo maanta isaguna Torino ku sugan, silamida Aadama oo ku sugan Barcelona oo tegi doona halkaasi tijaabada caafimaadkana ku mari doona. Saxiixda kale ee dhacay Arsenal, United iyo weliba naadiyada kale ee Premier League, kuwa wadankaasi Spain, Talyaaniga, intuba waan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale ay ku jiraan habeenkii xalay tole munaasabadii Georgina loo sameeyey ee Burj Khalifa Cristiano Ronaldo oo uu ku sameeyey, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay Ecuador iyo Brazil. Ciyaartii habeenkii xalayta oo dhex marta waxay ahayd midaan sahlnayn, islamarkaana waxyaaba badan oo cajiiba ciyaartaasi ka dhacay, islamarkaana laba casaan in la siiyo ninkii Alisson Becker haddana laga daayo ayaa habeenkii xalayto la arkayo. Casemiro ayaa gool u dhaliyay, laakiin waa laga barbareeyey 75 daqiiqo. Xidiga Torres ayaa gool ka dhaliyey, sidaas ayaa markaasi lagu kala tegay, gool iyo gool ayayna ku kala tageen labadii xuli ciyaari Ecuador iyo weliba xitaa xulka qaranka waddanka Brazil. Brazil rag fara badan baa u ciyaariyo, Philippe Coutinho waa ka mid ah, Vinicius Junior iyo Fred iyo Raphinha iyo weliba xitaa Eder Militao, Thiago Silva iyo Alisson Becker oo laba jeer casaan la siiyo, marna casaan toosa qaatay, marna laba jaalla ku qaatay, kadibna VAR oo kale dhex gasho, labaduba waa laga tirtiray, waa laga wareejiyey. Waxaa layidhi ninkan waxba lama siinayo habeenkii xalatole. Marka see buu ku badbaaday Alisson Becker ama Becker Alisson. Ima xulka qaranka waddankaasi Paraguay iyo weliba Uruguay. Uruguay ayaa adkaatay muddo dheer mayan guuleysan, lixdii kul ugu dambeeyey guushii ugu horreysay bay gaarayaan. Luis Alberto Suarez ayaa gool u dhaliyay, isla markaan rag fara badan baa xaadir u ahaa, oo weliba xitaa Darwin Núñez iyo weliba xitaa Facundo Pellistri iyo wiilkii Manchester United Federico Valverdega, malaki Real Madrid Mathias Olivera iyo weliba Gimenez iyo Godin iyo weliba Vecino iyo Bentancur. Araujo kooxda kubadda cagta Barcelona halkan wuxuu kaga ciyaaraa dambeed midig. Ninka booskiisu waa qarribeen, Barcelona qarribtayo, goolka baa looga adkaaday Chilina, gooli waxba ayaa markaas looga adkaaday, macnaha natiijo 2 gool iyo gool ayay noqonaysaa. Isla markaana Di Maria, Martinez baa ka dhaliyey, iyaguna gool bay la yimaadeen. Tani waxay siinaysaa markaa iyagu natiijadooda weli inay baaqi sii ahaato, isla markaana rajadoodu waxaa leeyahay Chile toddobaad bay ku jirta, 16 bay leeyihiin, Argentina 32 bay leeyihiin, inkastoo Brazil 36 iyagu ay fadhiyaan, isla markaana meel wanaagsan waa soo baxeen. Argentina iyo weliba Brazil waxba kagama gelin xitaa inta ka hartay haddii jugta lagu hayo. Habeenkii xalaytole Maraykanka oo kale gool buu ku adkaaday Honduras iyo weliba way ciyaari CONCACAF, xitaa markaa qualification ama playoff iyaguna ku soo jira marka la eego. Haddaba intaa baanu kaga gudbaynaa. Habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray xitaa wadamo ka tirsan Carabto marka la eego koobka dunida ayay israreeb iyaguna usoo galayeen. Iiraan oo kale gool waxbay Ciraaq ku dubatay, oo UAE oo kale Syria bay laba ku dubteen. Marka la eego Iiraan ayaa kusoo biirtay xulalka usoo baxay marka la eego koobka dunida ee Qatar iska xadirin doona. Qatar, Germany, Denmark, Brazil, Belgium iyo weliba Faransiiska lagu daray Croatia iyo weliba Spain, Serbia, Switzerland, England, Netherland, Argentine iyo weliba xitaa xulka qaranka waddankaasi Iran ayay noqonayaan, isla markaana waa ka. Haddaba naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa rajo weyn ka qabtay inuu usoo caafimaado wiilkeeda Neymar Junior ka hor kulanka naadiga kubadda cagta Real Madrid ay la ciyaari doonaan ee koobka UEFA Champions League wareegiisa 16-ka. Neymar ayaa dhibaatoonaya dhaawac dhanka anqowga ayaa soo gaaray, isla markaana 28-kii bishii November ay ahayd sanadkii tagay 2021-kii. Ninkan waqtigaas ayuu dhibaatooday, waxaa la tilmaamayay isagu inuu soo caafimaadi karayo. Santitian isagu Santitian mar walba ku dhibaatooda, waxay u beegsadaan lama garan karayo kuwa. Haddaba Neymar ayaa bilaabay garoonka inuu ku orday, islamarkaana labadii bil ee lasoo dhaafay marnama uusan samayn jirin sidaasi. Markii ugu horreysay ayuu markaasi cagtiisa dhulka saaray oo weliba cararaya. Marka ninka waxaa leeyahay soo caafimaadidiisu aad bay markaasi rajo weyn u leedahay PSG marka la eego kulanka kooxda kubadda cagta Real Madrid in u diyaar garooba dhici karaysaa 6da bisha February. Lille bay la ciyaari doontaa PSG, laakiin waxaa la eegayaa baa layidhi kulanka Madrid wiilkan ma ciyaari doonaa mise Kulanka xitaa haddii uu diyaar yahay waa lana siin doonaa. Kulanka Madrid baa lagu soo bilaabi doonaa baa leeyahay. Xadiiqatul Umaraa, 15-ka bisha February kulan baa jiri doona, wale kulan baa jiri doona 15-ka bisha February. Sheekadu sheeko kale bay ahaan doontaa sida kelmaddu macna u leedahay. Lugta labaadna garoonka Malaki Santiago Bernabeu March ayay ka dhici doontaa ciyaartaasi oo walle war baa jiri doona. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid lafsadeedu juhdi adag bay bixinaysaa sidii Karim Benzema ay u helaydo. Iyagu kuwa markaasi PSG bedel bayba helayaan oo Mbappe iyo weli Messi baa joogo. Kuwan iyagu waxa waye shaxdoo dhanba waxaa lagu dhisaa Benzema. Benzema haddii la waayo oo kulan weyn waa loo yaabaa Madrid. Ninka isagu shaqo adag buu u hayaa nadiga kubadda cagta Malaki. Haddaba si kastay hataa waxaa leeyahay ninkan baaristii ugu horreysay la sameeyey rajadiisu aad markaasi uma darna, way fiican tahay, 100% baa leeyahay inuu soo laabtay ayaan la rajaynaya. 8 cisho ilaa 9-ka cishe soo aadan ninkan cilaajka haddii uu ka jawaabo, waxaa leeyahay diyaar buu noqon doonaayo. Weliba xitaa waan arki doonaa sida xaalkiisa u diyaar garoobi karayo kulamada soo aadan ee horyaalka nadiga kubadda cagta Madrid ee ciyaari doonta baa leeyahay. Waan arki doonaa waqtigay waayuhu un baa noo sheegi doona baa leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa laga soo diiday codsi ay iyagu u direen La Liga iyo weliba RFEF ta, markaas iyagoo ka codsanaya in la kansalo markaa Marcelo casaankii la siiyey. Racfaan bay qaatay, racfaankoodiina waa lasoo bursaday, waa lasoo diiday. Koobka boqorka casaan buu qaatay ninkii Marcelo kulankii Elche wareega 16-ka, taasoo Malak iyagu ay soo baxeen isla markaa wareega xiga iyagu ay gaareen. Haddaba casaan toos ayaa la siiyey ninkan kadib markii mid ka mid a xidigahaasi waqtigii dheriga lagu daray isagu xadgudub uu ku sameeyey. Merengue ayaa iyadoo adkaatay isla markaa natiijo iyadoo macquula bay ku gudbeen walow waqti dheriya lagu daray. Haddaba waxaa bayaanka lagu yidhi ninkan isagu wuxuu ahaa mid aan markaa wanaagsanayn, fal aan wanaagsanayn waa kula hadlay garsoorihii. Haddaba ninka markii casaanka isagu la siiyey xitaa garsoorihi u tagay, wuxuu yidhi adigu war, wuxuu yidhi nin fiican maahid, aad baa u liidataa buu yidhi. Garsooraha buu sidaas ku leeyahay. Waa lasoo bursaday, waxaa la yidhi wax laydinka cafinayo racfa racfa ma jiraan, socda isdaba qabta. Marka ninkii sidaa baa loo soo bursadayo. Nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid marka halka aanu kaga gudubno, nadiga Liverpool baan geli doonaa. Waxaa leeyahay Takumi Minamino laba dalab baa markaasi u timid, isla markaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa laga doontay wiilkaasi. Midna horyaalka Ingiriiska buu ahaa, midna waxaa la tilmaamay horyaalka waddanka Faransiiska inuu ka yimido. Ninkan isagu ha idinku waa ninka waxbada idima sameynayo, maxaad u haystaan baa leeyahay. Naadiga Monaco ayaa isku daday wiilka inay qaadato. Naadiga labaadna waxay noqotay naadiga Leeds. Labaduba dalab bay ka gudbeen sida Sky Sport uu ku waramayo, laakiin Liverpool waxay u aragtaa Salax Imaane iyagoo Imaane Firmino oo markaa diyaar noqonayo Jota. Ninka waxaa leeyahay keedkiisa isaga jiro, ha waqtigan oo kale lama diri karayo, isaga jir baa layidhi meeshaada walaalo, hana wareerinin. Marka Minamino ma baxayo beelada Liverpool. Labadaa dalab ee Monaco iyo weliba Leeds United labaduba way diideen sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xulka qaranka waddanka Senegal ayaa u diyaar garoobaya Sadio Mane isagu dib inuu u helo kulanka soo aadan, islamarkaana Equatorial Guinea bay foodistari doonaan wareega quarter finalka koobka qaramada qaaradda Africa. Ninkan oo dhowaan soo gaaray dhaawac islamarkaana adag ayaa la tilmaamay Cape Verde markuu ka hortegay wareega 16-ka in halis la geliya xitaa inuu ciyaari karay kulanka soo aadan. Haddaba bartiisa Instagram-ka ayuu sawir markaa isagu soo dhigay, kaasoo isagu diyaar inuu yahay oo kale uu sii maldahayo ninkan oo markaa gymka ku jiro birqaadayo islamarkaana dee ordaya ayaa la arkay. Weliba xitaa uu leeyahay anigu diyaar baanahay, farta sare u taagayo, macnaha waan fiicanahay ayuu ka dhignaa sawirkan. Sidaas daraaddeed waxaa meesha ka baxaya wararkii kutirikuteenka la tilmaamayay ninka inuusan ciyaarayn, xaalkiisu daran yahay. Liverpool baa bilowda baryahano sheekooyinka sidaasi waaliyadoodu maya ninkan degdega usoo baxo ayaan Raash iyo rag kale arkayo. Aa ninkan haddii cilaaj fiican aysan lahayn meeshu ha ka soo dhaqaaqo, shaqa la-aan baa haysa ninka. Intuu u dhaqaaqaya waddanka isagaa iskale, dhulka Afrikaanka isagaa iskale, adiga dhulkaaga baad joogtaa. Ninkan intuu u soo baxayaa marka qarankiisii buu matalayaa. Sidaas daraaddeed ninkan waa tababaranaya, wuxuu leeyahay anigu waddankaygii baan joogaayo, dhulkaygii macnaha Afrika oo dhan ba isku wadano. Marka wuxuu leeyahay anigu waan tababaranayaa, saas baa la tilmaamayaayo. Ronaldo naftiisa mooyaane nin kale wax uma ogola, waad ogtihiin. Ma og tahay inuu block gareeyey Transfer Market? Ha, Transfer Market waa ogtahay, suuqa iyo weliba qiimeyntoodii waxyaaba badan bay qaabilsan tahay shabakadaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus isagu ninkan aad buu markaasi u taageeri jiray oo u dhacsanaan jiray. Marka laego waa la dhacsanaan jiray, sababtoo ah mar walba wuxuu iman jiray heerka ugu sarreeya. Laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey isagu gadaal dib u gurasho buu isagu bilaabay sababo ku aadan da'diisa. Weliba xitaa shabakadda ayaa la tilmaamayaa dee wakiilkiisu aad buu uga carooday qaabka wax ay u qiimeeyeen weliba xitaa Cristiano Ronaldo. Iyagana lafsadood waxay ku dacweeyeen ninkii Mendes ahaa. Haddaba Transfer Market ha samayso qiimeyn ee luuqaha ugu direen ninkii markaasi ahaa Ronaldo. Waa fiiriyey, Block buu dhab ku yidhi. Mid ka mid a mas-uuliyiinta Transfer Market ayuu la hadlayay warbaahinta, gaar ahaan The Athletic, ayaa isagu wuxuu sheegay fariinta. Wuxuu yidhi waa eegay, markii isagu u eegay sawirro qosol iyo buu markaasi noo soo diray, kadibna dhab buu block nagu yiri buu yidhi, block buu nagu siiyey. Marka waxaas ma yeelayo. Waxaa u sheegnay kulaha 30 ilaa 50 ilaa iyo meelaha waxa ka hooseeya inuu noqonayo da'diisa ayaana sabab u ah. Markuu eegay block buu sii saarayo ninkaa. Marka waxaa waaye in naftiisa mooyaane nin kale waxba uma ogola baa leeyahay. Waxaas ma jiraano, 30 30 aniga u qiimeynaysaan buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Aston Villa ayaa si rasmi ah iyadu u qaadanaysa baa leeyahay heshiis lama filaana, kaasoo kooxda kubadda cagta Gunners safkeeda soo maray. Calum Chambers baa la yihahdaa wiilkan, isla markaana waa saxiix kale oo safka Gerrard lagu adkeyn doono. Ninka naadiga Gunners ayuu isagoo ku imanaya, ee isla markaana 3 sano ayaa la tilmaamaya isagoo qalinka ugu dugo, weliba xitaa bilabaa sii raaci doono. Waxaa leeyahay ninkan garoonka Emirates waa kasoo dhammaaday naadiga kubadda cagta Aston Villa. Wuxuu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanaa naadigan waqtiga quruxda badan ku jirta in safkeedaan imaado, waa wax qurux badan," buu leeyahay. "Aad baan u rajeynaya inaan wax wanaagsan ka sameeyo," buu leeyahay, kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Marka Aston Villa waxa wiil bay qaadanaysaa macquulo, iyagu waa jiidi karaya. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal kulan saaxiibtinimo bay ciyaari doontaa, isla markaana iyadu albaabada u xereeyeen Dubai bay ku ciyaari doonaan baa leeyahay. Naadiga Reading ayay fooda isdari doonaan. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamay iyagu waa tababaranayaan dee halka cimilada xogaa way kulusha, way diiran tahay. Ha dee waxa waaye Soomaalida dalkeeda ama deegaanadeeda hadday marka nabad ka dhigtaan ooba maaragtay horumar intaa la egeysa, waxba ka samayn karayaanba dalxiiska. Fiiri hadda meesha maaragtay kuleylka lagu leeyahay, cimilada annaga aan haysana eeg, waa cimilo aan aad u kululayn, aadna markaasi aan u markaasi ahayn mid u darno, macnaha maximum aad markaasi u isugu dhow marka la eego, inkastoo waqtiga dambe la garanayn wax dhici doon, laakiin aad baan uga fiicannahay marka la eego wadamo badan markaad aragto aniga aan booqday, waayo cimiladeenu aadna uma darna, aadna markaasi uma qabooba oo ma arkaysid qaboob daran, kuleel darna ma arkaysid. Sidaas daraaddeed dalxiiska waxaa lagu leeyahay marka Arsenal halka iyo kooxaha tagay waxay u tageenba in xoogaa kuleel ay ka helaan, kuleel daranna ma rabaan, macnaha kuleel iska macquula bay doonayaan. Marka kaasoo kale dee nagu fiicnaan lahayd, laakiin dee xagga labay ka qornayn qadartu markaasi oo dhibaatooyinkii weliba xitaa Afrika la dhibaatoonayso bay ka mid tahay waxaa Soomaaliyana haystaa. Haddaba waxaan leeyahay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyadoo albaabada markaas u xirayin bay ciyaartaasi Dubai ku markaas ciyaari doonaan, weliba waqti la leeyahay jawiga cimiladu waxa uu yahay mid aad u kulul oo diran marka la eego. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in kulankaas mid saaxiibtinimo uu noqon doono, albaabadan loo xiri doono, isla markaana waan arki doonaa natiijada kulanka ka soo baxdo. Ciyaartu waxay noqon doontaa mid markaa keliya laysku kuleynayo, laysku diyaarinayo si markaa awoodda jiraan mid wiilashu aysan u lumin. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa gabadhiisa Georgina, Gio gabadha ugu naaneyso. Ha ninkan marka uu gabadha ka hadlayo Gio buu yidhaahdaa. Ninkan gabadha Gio ugu yeera ayaa la leeyahay aad buu markaasi usoo dhawey, weliba hadiyad buu siiyey. Hadiyaddaas waxay ahayd munaasabadda dhalashadeeda ayuu ugu hadiyeynayay. Weliba hadiyada sawirkeeda iyo hadiyadda waxaa lasii marsiiyey dhalasho wacanta, waxaa lasii marsiiyey Burji Khaliifa. Soomida arag burjiga dheer ee markaasi ku yaala waddankaasi Imaaraadka Carabta. Sawirka inta markaasi agtiisa la geeyey ayaa sawirkeeda gadaal laga soo dhigay "Happy birthday Gio" oo Georgina laga soo gaabiyey ayaa la dhigay. Markaasa sawir ay ku wada galeen iyada iyo qoyskeeda, iyada iyo weliba markaas odageeda, kadibna caruurteeda ayaa la arkay markaasiyo. Marka odagii Ronaldo wuxuu leeyahay odag waa kaasa, waxa waaye marmarka qaarna boon waa dhelaya, waraabowgan waa qabaa, markay timaado romansinimadana waa ku fiican yahay odagu waa kaasayo. Hadiyadda buu markaas isagu leeyahay ugu soo bandhigay munaasabadda dhalashada Gio ee gabadhaasi la yidhaahdo Georgina Rodriguez. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya juhdi adag inay ku bixinayso maalmaha soo aadan siday u qaadan lahayd wiilka la yidhahdo Ruben Neves, kaasoo la tilmaamayo in suuqa soo aadan wiilka lagu qaadan karayo. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in naadiga Wolves aysan doonin waxaasoo dhan iyo weliba wararka la tilmaamayo, isla markaana laleeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United juhdi adag bay ku bixin doontaa sidii wiilkan u heli. Laakiin Wolves waxay tiri wiilkan waa ilaashan doonaa maalmaha ka haray suuqa kala iibsiga. Waa mid ka mid a saxiixda si weyn loo doonayo, laakiin waan arki doonaa Wolves haddii ay ku guulaysanayso iyo haddii kale. Aroornimadan baan ka hadlayaa. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United. Weliba sheekada halkaa baanu kaga gudbinaa, laakiin ninkii Martin Samuel ahaa waa ka hadlaya. Wuxuu leeyahay Afrika maxaa ku dhacay?
Qarax baa ka dhacay buu yidhi Togo baskii aan ogay 2010-kii. Gaana tira baa ku dhimatay, isla markaana 2015-kii wixii ka dhacay waan ognahay iyo sideeddii markaa ku geeriyootay. Haatan Cameroon waxaa ku dhacay waad ujeedaano. Sanad kasta Afrika imise baad ku dhimanaysa uu leeyahy. Macnaha sanad kasta Afrika marka la qabanayo imise baa ku dhimanaysa, sidaas buu isagu kaga hadlayaa ee isla markaan u leeyahay imise ruux baa sanad kasta ku dhimanaysa koobka qaramada qaaradda Afrika marka la qabanayo. Haddaba Frank Lampard waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Everton buu isagu shaqadeeda qaban doona oo hadal baa maanta u socday, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Everton ayuu isagu qaban doonaa maanta oo Jimcaha ayaa sheekadiisa lasoo gabagabeynaya. Weliba xitaa sheekada meel gabagaba bay maraysaa. Duncan Ferguson ayaa suuragala xitaa in markaa uu lasii shaqeeyo kooxda ee isla markaan lasii joogi doono. Marka ninkii Frank Lampard ah kooxda waa lasii joogi doonaa. Christian Eriksen wuxuu ku biiriyay kooxda kubadda cagta Brentford ee isla markaana inta ka hartay xilciyaareedka ayuu isagu lasii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Spurs. Wiilkii isagu ciyaari jiray heshiis shog ah ayuu isagu ugu biiri doonaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs ayaa le waxay ku fashilmaysaa Adama Traore, laakiin hadda waxay rajeynayaan xidigo dhowr inay qaataan. Xitaa waxaa leeyahay saacadii lasoo dhaafay juhdi adag bay bixiyeen sidii wiilkan ay u qaadan lahaayeen, laakiin maysan suuragelin. Ninkan ogsoono maanta magaalada Barcelona buu isagu tagayaa si tijaabada caafimaadka halka uga gudbo, kadibna Isniinta baa la shaacin doonaa. Waxaa leeyahay markaasi kulanka ugu horreeya diyaar buu u noqon doonaa Mr Saliid. Marka Mr Saliid waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona magaaladeeda Catalonia buu isagu maanta ku sugnaan doonaa si tijaabada halka uga gudbo. Marka Tottenham way ku fashilantay, xitaa doorta bay heshiiska doonayeen qayb inay ka dhigan, laakiin waa ku fashilmeen baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta PSG waxay doonaysaa Marcus Rashford baa leeyahay, xilciyaareedka bay isku dayi doontaa heshiiskan, sababtoo ah naadiga liiga waxay ogtaha baa layidhi in ay luminayso mid ka mid ah sixida ugu waaweyn, wiilka caanka isla markaana la yaqaano oo la yidhaahdo Rashford ayaa leeyahay. Kylian baa ka tegi doonaa, ma booskiisa bay doonayaan inay ku bedeshaan baa leeyahay. Macnaha Kylian bixitaankiisa Rashford ayaa loo soo qaadan doona oo lagu bedelan doona baa leeyahay. Canuga markaa lo roob ku da camal u soconaya walle waxuu keeni doona lama garanayo, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Newcastle ayaa tijaabada caafimaadka maanta uu kaga gudbi doonaa Bruno Guimaraes. Ugu dambeyn waxaa leeyahay jadwalka waa la dejiyay, isla markaana Belo Horizonte ayuu tijaabada caafimaadka kaga gudbi doonaa. Wararkii ugu dambeyssaa baa leeyahay ninkan nadiga kubadda cagta Arsenal waa lagu garaacay, sida kelmadu macno u leedahay. Newcastle baa heshiis la gaartay, heshiiskaas waa dhacay, sheekadu waa isku dhamaatay, halkaana waa lagu kala tegayo. Arsenal laakiin saxiix bay qaadatay habeenkii xalay toole. Matt Turner golhayaha la yidhaahdo Arsenal buu ku biirayaayo ee isla markaana kacdoonka England cusub ayuu ka qayb noqonayaa. Deal dhan baa leeyahay, heshiisku waa dhammaaday. Heshiiska markaas agreementiga 7 milyan baa la tilmaamaya, 3 milyan bonus bay noqon doonaa abaalmarino. Waraaqihii waa la saxiixay baa leeyahay, waa iska dhamaadeen sheekada. Marka nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal lereedka buu isagu la iman doonaa baa leeyahay, sabaa la tilmaamaya. Waa ninkii u dhashay waddanka Maraykanka baa laga hadlayaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeedii Ilaix Moriba rasmi ahaan buu ugu biiray kooxda kubadda cagta Valencia. Leipzig buu xalay toole ka yimid ninkano. Weliba xitaa ogsoonow ninkan heshiiskiisa waa amaah ilaa iyo June ayuuna markaa isagoo amaah ku noqon doona, kadibna waa loo dhammaystiri doonaa. Valencia waxaa markaas ay sidoo kale Milan kala xaajoonaysaa Castillejo baa leeyahayo, laakiin Milan wax jawaab ma hayso. Si lamid a Milan lafsadeedu Bryan Gil bay doonayeen, laakiin Valencia wax jawaab xitaa kama ay helin dalabkii u dirtay kooxda kubadda cagta Spurs. Denis Zakaria iyo Nathan Nandez labadu waxay ku sugnaan doonaan maalmaha soo aadan Juventus. Macnaha tani waxay kaga dhigan tahay nadiga kubadda cagta Juventus waxay ku garaacaysaa heshiiska Denis Zakaria nadiga kubadda cagta ee Manchester United, sida warkii ugu dambeeyay sheegayaan. Waxaa leeyahay Arthur Melo iyo weliba ninkii Bentancur labadu way ka bixi doonaan. Bentancur Aston Villa buu ku biiri doonaa, Arthur Melona waxa uu isagu ku biiri doonaa koox kale, laakiin Arsenal ma noqon doonta mise maalmaha soo aadan baan ogaan doonaa. Haddaba waxaa leeyahay Nandez iyo weliba wiilka kale Denis Zakaria labaduba Juventus bay tegi doonaa maalmaha soo aadan, heshiiskoodana waa la gabagabayn doonaa. Macnaha Zakaria aad buu doonayaa ninkii markaasi Allegri inuu la shaqeeyo. Marka waan arki doonaayo, waxay ku xidhnaan doontaa laakiin naadiyada Premier League raadinaya sidii dhaqaale ahaan ha, waayo United waa iska garguurtaa, United iska garguurta iska meelaha dadku waa shaqaysanayaan. Arsenal iyo United waxa waaye dee waan arki doonaayo. Arsenal ba ka badisayba siday ulahayd waan rabnaa, waan rabnaa, waa soo wadanaa Arto Georgia siday ulahaay maanta waxbay sheegayeenoo Wijnaldum midkaabay marba kuu sheegayeen. Waxaad leedahay gool la dhalin raba miya? Laakiin waxba kama soconno, waan arki doonaa. Dusan Vlahovic maanta ayuu tijaabada caafimaadka isaguna Torino kaga gudbi doonaa baa lee naadiga kubadda cagta ee Juventus. Maanta ay halkaabuu ku sugnaan doonaa, marka heshiiskiisuna si rasmi bay naadiga kubadda cagta Juventus u iclaamin doontaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaan kulmi doona barnaamijka mid labada. Salaam.